Bismillaah, waa Council Member Jamaal Cusmaan. Kulankii maanta City Hallka aan ku lahayn, sharci aan qornay aniga iyo Council Member Chavez iyo Wansley aan kusoo sharcigaas oo ahaa sharci ku saabsan xuquuqda dadka wada Uberka iyo Lyftiga. Sharcigan markaan qornay waxaa soo saxay oo gacantana geliyey looyarada City Minneapolis. Sharcigan waxaan soo hordhigi doonaa bisha sideedaad 8deeda City Councilka, especially committeega ayaan soo hordhigaynaa. Waxaa maalintaasna jira public hearing, chance aa u leedahay inaad fikradaada ka dhiibatid. Inta ka horeysa maalmo badan ayaa jira oo public community engagement aan sharciga aan sharaxi doono. Maalinta ugu muhiimsan aan jeclahay inaan calendar ku qoratid waxaa waaye bisha sideedaad 2deeda, 6da ilaa 7deeda barka, aan ku qabanayno Phillips East Communityga oo 24ka u dhow. Sharcigan qodobadiisa wax yar haddaan inii taabto, waxaa ka mid ah in darawalka aan u kordhino lacagta, in darawalka safetygiisa aan sugno, in darawalka deactivationka accountka lagu suubinayo oo la suspend garayn inaan joojino. Sharcigan waa sharci City Minneapolis ay tallaabo weyn ka qaadatay, council memberada authorka ila ahna ay tallaabo weyn ka soo qaateen. Waxaana jecelnahay supportkiina, waxaana jecelnahay inaad ka soo qayb geshiin, fikraddiinana ka dhiibatiin sharcigaas. Waxaanan rajaynaynaa in dhammaan dadka Uberka wata iyo ama dadka darawalladinta ay ka soo qayb galaan dateadkaas muhiimka. Aad baa umahadsantihiin.